War degdega: boqolaal askari oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana ka howlgelaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa faarujiyey si gaara degmada Xawaadle ee gobolkaas. Ciidamadan ayaa heeb ahaan waxay ka soo jeedaan gobolka Hiiraan, waxayna qaraabo yihiin ama ay qabiil ahaan isleeyihiin askartii lixda qof ahayd ee shalay lagu laayay degmada Ceelbaraf isla gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin waxay ka tirsanaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxayna joogeen difaaca hore ama jiidda dagaalka ee degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayagoo ka gadoosan dilkii loo geystay saaxiibadood oo ay isku furan ay joogeen oo Al-Shabaab la dagaalamayay, laakiin fasax ku baxay ee la laayay. Ayay maanta waxay ka baxeen dhammaan furmihii dagaalka oo ay joogeen oo ku yaala degmada Xawaadley iyo deegaano kale oo webiga jiinkiisa oo Shabeellada Dhexe ah. Saraakiil kuwa amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ku sugan Balcad iyo sidoo kale Xawaadley iyo kuwa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo aan la hadalna ayaa xaqiijiyey in askartan oo ka badan ilaa 200 oo askari oo ka tirsanaa qeybaha kala duwan ee ciidamada ee ka howlgelaya furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Xawaadley, inay banneeyeen. Lama oga halkay u ruqaansadeen, laakiin waa ay ka soo baxeen halkaas. Waxaana la warinayaa inay ka gadoosan yihiin dil wadareedkii loo geystay lix askari oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya oo isla ciidankaasi ka mid ahaa, kuwaas oo fasax intay qaateen rabay inay aadaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo deegaankooda ah. Laakiin koox maleeshiyaad ah oo hubeysan oo aanooyin qabiil ka wada waayadanba Ceelbaraf iyo Jalalaqsi intuu dhexaysa ayaa askartaasi jidka u galay, dabadeedna shalay halkaasi ku xasuuqay. Kacdoon xoog leh ayaa ka dhashay oo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, maamulka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana cambaariyay falkaas oo ah mid aad u foolxun in la dilo askar Soomaaliyeed oo Al-Shabaab la dagaalamay. Askarta ayaa gadood sameeyey. Waxa ay cabanayaan oo ay sababaha ay u baxayaan ku sheegeen inaysan kusii sugnaan karin Shabeellada Dhexe oo ah meesha askartii ayaga ay qaraabada ahaayeen lagu dilay iyagoo la dagaalamaya Al-Shabaab, dadkii ay Al-Shabaab ka celinayeen jufooyin ka mid ana ay dileen ama ay dilwadareed u geysteen askartaasi. Xaaladdaasi kacdoonka ah ayaa ka taagan meelo ka mid a Soomaaliya. Weli ma jirto wax tallaabaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday oo ku saabsan ciidankan gadooday. Sidoo kale ilaa hadda ma jirto wax xog ah oo ku saabsan oo aan helnay dadka dilkaasi geystay in lasoo qabtay in kale. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa qoraal uu soo saaray iyo amar uu bixiyey waxaa la sheegay inuu amray in 24 saac gudahood lagu soo qabto askartii ama maleeshiyaadkii dilkaasi ka dambeysay oo dilay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle Xasan Dhiciso ayaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay. Weli dowladda dhexe ee Soomaaliya kama hadlin, marka laga reebo qoraallo ay soo saareen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo askarta la dilay baarlamaanka iyo siyaasadda ku matalay. Lama oga waxa ka dhalan doono gadoodkan, laakiin falkii dhaca wuxuu ahaa wax aada u xun in ciidankii dowladda Soomaaliyeed oo Al-Shabaab la dagaalamayay oo gobolkooda meel ahayn ka dagaalamayay in lagu dilo gobolkii ay joogeen oo Al-Shabaab ka difaacayeen ayaa waxay tahay wax ay dad badan oo Soomaaliyeed ka xumaadeen, waana markii labaad uu falkan dhaco. Laakiin Ceelbaraf iyo aagga askartan lagu dilayba muddo dhowr sana ah waxaa ka jirta dagaal oo hore loogu dilay dad badan oo shacaba oo labada dhinac ay iska dileen. Deegaan ayaana laisku haystaa iyo daaqsin. Dad badan oo maras ah oo odayaal ku jiraan iyo caruur ayaana halkaasi hore loogu dilay. Dilka askartaana wuxuu raad ku leeyahay ama uu la xiriiraa dadkaas qabaa'ilka ah oo hore labada dhinac isaga laayeen. Laakiin in markii labaad Ceelbaraf lagu dilo askar dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah ayaa waxay ahayd wax aad ay dadku uga caroodeen, maadaama hore qabiilku isku laan jiray. Wix warar kusoo kordha waxaan kusoo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodda lahu idmo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii xanuunka badneed oo maanta ka dhacday degmada Ceelbaraf oo lagu laayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyahaynaa ehladii ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaa kaloon uga tacsiyahaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Taas kadib waxaan cambaarayhaynaa falkii ka dhaca meeshaas oo foolxumada badnaay. Run ahaantii waxaan ku tilmaamno ma naqaan, laakiin fal xun ayaa meeshaas ka dhacay in ciidankii dowladda Soomaaliyeed oo dariiska shan oo ayagoo ka soo baxay difaaci oo dalka ay dadka u dhimanayay in waddo in loo galo la dilo. Run ahaantii waa wax waxaan ku tilmaami karnaa ma naqaan, waa wax aad fool xun. Waa cambaarayhaynaa, waana arrin aan wanaagsanayn oo fiicnayn.
Arrintaas dadkii sameeyena run ahaantii waa dadan ka fiirsan waxay sameeyeen. Ayagana ka dowlad ahaan, haddii aan nahay dowladda Hirshabeelle, go'aan ka soo baxay madaxweynaha oo noogu sarreeya wasiirada in tillaab sharciya laga qaado diyaar ayaan u nahay. Tillaabaan ka qaadaynaa, meel kastay galaanna waa ka dabagelaynaa. In dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xooggana waa garab istaagaynaa, waa horkacaynaa, waxaana diyaar u nahay in laga qaado tillaab sharci waafaqsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii xanuunka badneed oo maanta ka dhacday degmada Ceelbaraf oo lagu laayay ciidan.
Kaamana soo horreysa, mudana madaxweyne, kaamana soo horreeyaan caleemo qoyan iyo alalaas ee ogow. Beesha waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariin ahaan halkan uga diraysaa: madaxweyne, dhulka Warshiikh dad laawe ma ahan, waana deegaan ee yaanan lagugu indha sarcaadin naqshadda been abuurka ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha labaad 2024, waxaa kulan beeleed isugu yimid waxgaradka beesha Celi Cumar ee degta degmada Warshiikh. Waxa ayna ka arrinsanayeen qorshaha lagu sheegay in lagu dhisaayo mashruuca Muqdishada cusub la yidhaahdo, kaas oo ah garoon dekadeed iyo waxa ay ku sheegeen xogga dhaqaalaha socda, xagga dhaqaalaha socda. Kulankan oo beesha isugu timid waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan qaybaha bulshada ee beesha Celi Cumar ee Tub Warshiikh iyo Tub Maxay oo leh dhaqan, culamaauddiin, dhallinyaro, haweenka iyo waxgaradka kale ee soo saaray go'aanka soo socda ayaa soo saaray go'aanka soo socda. Kow, marka hore beesha waxa ay halkan ka caddaynaysaa in ay soo dhoweynayso mashruuc walba oo horumarineed oo laga hirgelinaya degmada Warshiikh, taasoo ah horumarin soo kordhaysa. Labo, beesha waxa ay ogaatay in shakhsiyaad huwan magaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato ay doonayaan, ay damacsan yihiin in ay boobaan dhulka deegaanka, daaqsinka iyo beeraha u ah beesha Celi Cumar ee degmada Warshiikh, kaas oo gaaraya 35 kilomitir oo dherer ah iyo 10 kilomitir oo ballac ah. Sidaas daraaddeed beesha waxay halkaani ugu digaysaa cid walba ee ku howlan boobka dhulkaasi, waxa ayna ka digaysaa cawaaqib xumida ka timaada in ay iyaga iyo iyaga ayaa qaadi doona mas'uuliyaddaas. Marka hore beesha waxa ay go'aamisay kulankooda maanta in la dhiso gole difaac deegaanka oo isu taagi doona ilaalinta difaaca dhulka deegaanka ee hadda u muuqda in loo soo duulay, iyadoo aan wadda la og yahay in si loo iyadoo la og yahay sida loo la yeelay dhulkii danta guud ee Muqdisho. Beesha waxay uga digaysaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka raba in ay maalgashadaan mashruucaasi in aysan hantidooda iska gelin oo ayan ku ay berrito ka shanlaynin. Beesha waxay ugu baaqaysaa aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta degmada Warshiikh ka soo jeeda in ay u baraarugaan ayna u soo jeestaan difaaca dhulkooda. Beesha waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariin ahaan halkan uga diraysaa: madaxweyne, dhulka Warshiikh dad laawe ma ahan, waana deegaan deeq daaqsin, beero, malay dabad noo ah ee yaanan lagugu indha sarcaadin naqshadda been abuurka ah.
Kaamana soo horreysa, mudana madaxweyne, kaamana soo horreeyaan caleemo qoyan iyo alalaas ee ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.